Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkiiba aad mar ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allaha awoodda le qadaro, saameynta uu ku leeyahay maandooriyaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Maxamed Mukhtaar Cabdulaahi. Marka hore Maxamed Mukhtaar, soo dhawow.
Wadhawaay walaal Maxamed Muuse.
Waa tahay, aadaad umahadsan tahay Maxamed Mukhtaar. Haddaan su-aalaheena u guda galno, saameyn noocee buu maandooriyaha ku leeyahay dalka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacd taxiya, haddii aa barnaamijkii ugu guda galo, saameynta uu maandooriyaha ku leeyahay dalkeena hooyo waxaa waaye dhowr siyaabood uu noqon karaa, inkastoo ay saddex point ee aada u muhiim ay jiraan. Saameynta koowaad waxaa waaye mid caafimaad, mid bulsho ahaaneed iyo mid dhaqaale.
Waa gartay. Siduu bulshada u saameeyaa maandooriyaha?
Sida aan ka dhawaajiyay inuu saddex u qaybsamo, gaar ahaan markaan u tagno mawduuceen koowaad ee saameynta bulshada. Markii loo saameynta bulshada, maandooriyaha aad buu u saameeyaa, sida hadda aan wada ognahay xaalka taagan.
Waa gartay.
Bulshada markii la joogo, waxyaalo maangale iyo waxyaalo waxaa jira bulshada ay aasaasi ay u leedahay. Markii bulshada la dhaho, maandooriyaha wuxuu u saameeyaa dadkii wax garataa, dhalinyartii, dadkii wax baranaya oo waxbarashada ku jiray, haddii ay maandooriyaha isticmaalaan in ay garanaynin qayimka bulshada ay leedahay iyo qayimka ay noloshooda ku fadhiso.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, maanta qofku markuu balwad isticmaalo, ma garanayo waxa asiga macnaha qiimihiisa ah iyo wixii uu macnaha ku habboonaa iyo waxa qofka bini'aadam ku habboonaa, taasoo keenaysa in qayimkii meesha uu ku lumo, taasoo keenaysa in macnaha like uu dhaqankii meesha ku lumo oo sidii uu dadka waaweyn ama ixtiraamkii, waxyaalaha sidoo kale, saasoo bulshada u saameynaa.
Waa tahay. Ma jirtaa qaab uu u saameeyo dhaqanka?
Ha, tusaale ahaan qofkii dhalinyarada ahaa, hadda sida Soomaalida dhaqanka ee u leedahay aasaasiga, Soomaali ahaanka an ahaan waxaa dhaqan u leenahay qofka inuu dadka ka waaweyn ixtiraamo.
Waa garta.
Inuu micnaha aan laga nabadgalo, inay basic diiniyan tahay in qofka gacmihiisa iyo dinkiisa laga nabadgalo. Haddana dhaqan ahaan Soomaalidan waxay u leedahay qofka inuu micnaha dadka laga nabadgalo asi ahaan. Ayadoo midaas meesha ay taagan tahay, qofka haddii uu maandooriye isticmaalo, ereyga maandooriye ah wuxuu yahay macnaha qofka inuusan maskaxdiisa joogin mental ahaan, laga yaaba wax uu sameynaya inuusan ogeyn. Tusaale ahaan, qof maandooriye soo isticmaala ama arday, waxaa laga yaaba fasal inuu fadhiyo, macalinkiisa inuu wax dhaho, macalinka inuu warka maqli waayo. Laga yaabaa arday fasal la fadhiyo walaalkiisa wax yar uu xalin kara ama isku qabsan kara uu u tanaasuli karo, inuu meesha qalad weyn uu ka dhaco. Midda saddexaad oo kale waxay tahay in qofkii maxaa la yidhahdaa waalidkiisa uu macnaha oo caaswaalidiin ku noqdo. Taasina waxay dhalinyaro ku noqonaysaa bulshada inay macnaha marin hawaado.
Waa tahay. Saameyn ma ku leedahay markii la eego dhanka diinta maandooriyaha?
Markii la eego dhanka diinta, maandooriyaha saameyn ma ku yeelan karto, laakiin inkastoo maandooriyaha diinteenu ka dheereeyay, sida aayadda ay leedahay "inama alqamru walmaysir rijsun min camali shaydaan", oo macnaheeduna tahay qamriga iyo qamaarkaba inuu macnaha xaraam ay ka tahay, xoolashkii tahay maxaa lahay shaydaan oo fitinigu la ka fogaaday. Ayadoo taas ay tahay, diiniyan markii la dhaho saameyn horta mamnuuc waaba saameyn. Horta waxaa saameyn waxaa lahaa wixii macnaha waxaa saameyn karo, laakiin mamnuuc ma banaano. Kasi dhaqan ahaan Soomaalina anaga waxaa u leenahay in macnaha like aan loogu talagelin inay wax isticmaalo muqaadaraad waxaas, inkastoo ay jirto haddana ay soo badatay, taasoo loo baahan yahay in laga wacyigeliyo, in macnaha barnaamijyo la sameeyo oo looga hadlayo, in la sameeyo ururyo loogu talagalay inay barnaamijyadaas macnaha ka hadlaan. Taasna waa waxa ugu muhiimsan.
Waa gartay. Dhanka caafimaadka haddaan u imaano, maandooriyaha dhanka caafimaadka muxuu saameyn ku leeyahay?
Dhanka caafimaad markiiba saameyn muxuu ku leeyahay, had sidaa wada ognahay, qofka caadiga ah cudur kaloo gooni way jiri karaan, laakiin qofka hadduu maandoori isticmaalo, caafimaadkiisa mental ahaan iyo jir ahaan uma fiicno. Kow, waxaa laga yaabaa qofkan asigoo basicii nolol maalmeedkiisa caadi iska wadko, haddii uu isticmaalo wax maandooriya, marka caafimaadka uma fiicna laha, laba siyaabood u kala baxaa. Wax drug abuse lahaa jiro oo macnaha caadiyin oo macnaha daawo soo degta oo laakiin haddii si qaldan loo isticmaalo noqonaysa maxaa lahay maandooriye.
Waa garta.
Maandooriyo kala gooni wuu jiraa. Tusaale ahaan sida hadda waxyaalaha main point oo macnaha caanka ah sida taabuuga, xashiishka, qaadka, sigaarka, waxaas maandooriyo gooni ah. Laakiin maandooriyo waxaa jira drug caadi ee loogu talagalay in loo isticmaalo daawo ahaan, laakiin si qaldan haddii loo isticmaalo noqonaysa drug abuse maandooriyo ah. Tusaale hadda soo qaadan maadada caanka ee tramadolka la dhahayo, waxaa loogu talagalay dadka jaban, dadka markay malaayaan oo kale, waa xanuun baabiye daran oo loogu talagalay marka xanuunka baabiye saaid yahay. Laakiin soo qofkii haddii uu u isticmaalo asiga uusan xanuun haynin, waxaa meeshaas ka dhalanaysa marxalad kale, taasoo keenaysa in macnaha qofka si kale uu noqdo.
Waa garta.
Taasna waa qayb marka loo fiiriyo dhinacaasi daawada caadiga ah, drug abuse loo yaqaano. Marka sida kale loo fiiriyo maandooriyaha qaar oo sida kale, tusaale ahaan sida xashiishka oo kale, khamriga, jaadkii, sigaarka, taabuuga, ayakana qayb kale oo maandooriyaha ka mid ah.
Waa garta.
Taasna waxay sababay qofka haddii uu isticmaalo xashiish, uu dhowr mar isticmaalo, inuu maskaxdiisa oo ama kuwa u waashaxta, sida hadda aan aragnay oo la baarayna. Midda labaad, haddii khamrigu uu cabanay, inuu macnaha like uu xataa noloshiisa meesha uu joogo uusan ogeyn, sida aan ognahay sigaarka inuu beerkiisa anbada u fiicnayn.
Waa garta.
Saasuu saameynaya marka waa kaa.
Marka dawooyinka qaar oo aad ka dhawaajisay oo ay dadka isticmaalaan, maaragtay, qaab caafimaad ahaan loo isticmaalo, sida dadka la qalay dawooyinka oo maaragtay drugska la siiyo oo ay isticmaalaan, hadduu qof oo maaragtay aan qalneyn ama maaragtay oo asaga macnaha daawo ama caafimaad ahaan ama dawo ahaan uu gadanin oo u gadanayo qaab drugs ahaan, maxaa problem oo ka imaan kara?
Waxaa sidaa ku dhawaajiyo, waxaa problem ka imaan kara waxaan wix sida aan loogu talagalin haddii loo isticmaalo, carqalad ay sababayaan.
Waa garta.
Taasna waxaa laga rabaa wasaaradda caafimaadka iyo waxyaalaha la xiriira. Tusaale ahaan qofka farmashiyaha markuu joogo daawada gadanayo, waxaa qasab ah in waraaqada payment uu wato oo lagu siinayo daawadan, ama dhakhtar ha usoo qoro ama farmashiyaha usoo qoro, waa inuu waraaqadaas wataa. Marka taas waxaa sharci ay u baahan tahay, macnaha waxaa lagu yareyn karaa ama lagu baabi'in karaa in sharci ahaan loo isticmaalo.
Waa garta.
Kos waxa markii sharci iyo nidaam ay leeyihiin ay hagaagayaan. Tusaale ahaan hadda wasaar farmashiyaasha iyo goobaha caafimaadka waxay hortagaan wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka laga rabaa inay kusoo saarto waraaqad in aanan la siin karin qof daawo haba u yaraatee paracetamol ilaa uu ka wato waraaqad ama uu isbaaro.
Waa garta.
Taasna waxaa yaraanaysa micnaha khaladaadka badan ee loo isticmaalayo drug-ga in as drug abuse. Marka taasaa lagu yareyn karaa sida ani aaminsanahay.
Sida aan aragnay, dad oo waxaa jiraan ayagoo daawooyin ama wax loo soo qoran inay farmashiyo iska tagaan, qofka farmashiyaha joogana wuxuu olaale waxa uu ninkaas u rabo uu ka iibiyo, asagoo u fiirinayn macnaha warqad maa wadataa, isbitaalka hebel, isbitaalkee ka socotaa iyo wixii lamidka ah. Marka arrintaas noocaas maxaad ka leedahay?
Arrintaas way jirtaa horta, waxaana sababo nidaam darida basic asaasiyaadka ee nidaamka dooliyiin. Waxaa rabaa in wax walba sharci ka degsan yihiin. Marka taasna waxay keeneen in sharci loo sameeyo sida hadda ka dhawaaji. Tusaale ahaan haddii qofka asiga wuxuu fiirsanaya nolol maalmeedkiisa iyo sida asiga wax kusoo gali karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba in loo dhimriyo bulshada iyo barmigeedada, taasoo keenaysa macnaha in horumar wadanka uu gaaro. Dad walba oo horumarin dadkiisa horumariyey. Taasna waxaa la rabaa in qof walba, shakhsi walba oo muwaadin ee dalka Soomaaliya in uu heeganaa. Tusaale qofka daawada doonanayan waxaa la rabaa inuu daawada ku doonto ama uu soo baaro si caafimaad fiican oo tayo leh, daawo tayo leh iyo dal tayo leh aan u helnay iyo dalnimo.
Aad iyo aad.
Qofkii labaad oo asigana jooga goobta caafimaad waxaa laga rabaa in uu sidoo kale asigana uu u dhimriyo bulshada. Kas waa qofka cilmigii soo bartay si nidaam oo process oo haddii ugu bixiyo daawada qofka waraaqad keensa uu dhaho daawadii saxda uu siiyo, meeshaas waxaa ku wanaagsananaysa qofka caafimaadkiisa, waxaana yaraanayso nidaam darada iyo process xumada meesha ka socda.
Waa garta. Waa gartay. Meeqa ayuu u kala baxaa maandooriyaha?
Maandooriya dhowr nooc oo kala baxaa. Waxaa waaye maandooriyo like sida drug abuse, drug waaye, laakiin as drug abuse loo isticmaalaa.
Waa garta.
Maandooriyayaashan maandooriyo kala jiro like iska yar, kuwa waaweyn, hadba waxay ku egyihiin levelka, wax level ay kala leeyihiin iyo courage wax lagu cabiro.
Waa garta.
Courage wax lagu cabiro, tusaale ahaan qofka hadda isticmaala sigaarka, qofka isticmaala taabuga, qofka khamriga isticmaala, isku damage ma noqon karaan. Tusaale wax walba qualitygooda way kala badan yihiin. Way jirtaa balwad, tusaale ahaan qofka markuu qaad cuno wax dhibaataa hadda oo saas u weyn ma keenayso, inkastoo laga fiican yahay oo micnaha dadniman u fiicneen, caafimaad ahaan u fiicneen, laakiin waxaa kasii daran qofka isticmaala xashiishka iyo khamriga. Qofka sigaar cabo, sigaarka iyo xashiishka qaaca isla yihiin, laakiin way ka dhibaato badan yihiin, taasoo keeni karta xashiish qofka inuu ku washo, inkastoo ay keeni kartaan sigaarka inuu qofka sanbabihiisa ay neefta gabaan. Marka waa kan khamrigana waxaa waa qofka inuu like 40 beri waxaa waa si iska
Waa tahay. Marba haddii sidaad aad ka dhawaajisay levelo kale leeyihiin maandooriyaha, uu qofka sigaarka cabo iyo qofka xashiishka cabo iyo qofka qamriga cabo ee levelo kala joogaan, macnaha level 1, level 2, level 3 warkaaga u fahmay. Maadaama saas ay tahay, ma las dhihi karaa qofka marba hadduu maandooriyo bilaabo hore u soconaa?
Ha, wadaa wad ku dhigto.
Sida hadda caadiyan waxaa wanaagsan qofka waxaa lahay la soco qofka fiican, maadaama aa wadadan tilaabo u qaatid, jaranjarta jaranjarka koowaad hadaa lugta saartid, way adagtaa sidaa usoo laabatid.
Waa garta.
Kos waxay ku talaalay jaranjarta labaad. Teeda kale balwadda waa camal shaydaan. Mideeda kale, qofka hadduu balwad mar dhex galo, waxaa waaye qofka ugu yaraa wuxuu ku ekaanaa level dhexe, hal level qofka ma taagnaan karo. Kos balwad waxaa laga bilaabaa idib Dhidhimis.
Waa garta.
Maanta laga yaabaa qof saaxiibkiisa qofkan la socdo sigaar cabaayo inuu dhahniyo maanta idib waxaan mar walba ajiidaysa ajiiday. Tusaale ahaan meesha hadduu ka bilaabo, wixii la macaanaanayaan sigaarki, tubaako, tubaakadii jaad, xashiish, khamri, ilaa macnaha xad aan macnaha qofku uu noloshiisa ku hilmaamo Marka waxaa waaye ma islihi ani sida caadiyan inuu qofka ahaan karo.
Waa garta. Okay, haddaan maandoori isticmaalo oo aan balwad leeyahay, saameyn intee la eg bay u geysan kartaa dhaqaalahayga marka dhanka dhaqaalaha loo eego?
Saameyn weyn oo yeelan kartaa. Midda ugu muhiimsana horta waxay tahay oo main pointskay ku jirtaa dhaqaalaha qofka. Tusaale ahaan hadda waxaa arkaya familo dhalinyaro ayagoo lacagta heli kara nolol maalmeedkooda inay haddana baahi ay ku seexdaan.
Waa garta.
Tusaale ahaan qof waxaa arkaya dhalinyaro ah waxbarasho loo diray, waxbarashadii lacagta loogu diray balwad darteed inuu waxbarashadii macnaa lacagtii loogu diray balwad ku isticmaalo.
Waa garta.
On the same time, dhinac kalena waxaa jiri karto qof dhan reer lixaas leh, mushaar qaata, bishii lacag ku filan qaata, haddii noloshiisa uu maareeyo oo salary management uu sameeyo, lacag usoo harayso waxay tahay inuu maandoori isticmaalo. Tusaalaan qaado isticmaalaa, asagoo qaadka cunaa, familkiisa waxaa laga yaabaa maanta inaysan qadinin, isagana qayb jaad inuu $10 iyo dhowr iyo toban door kasoo baxsanaa laga yaabaa.
Waa garta.
Taasna waxay keenay in dhaqaalaha shakhsiyad ahaan hoos u dhigo oo qofkii qayimka noloshiisa uu garan waayo. Kos maadaama nolosha reerkaaga ay baahan tahay, dhaqaalaha adigii kusoo galayin aa macnaha maandoori ku isticmaasho, taas dhaqaalahaaga aad garan.
Waa garta.
Wuxuu uga faa'iidaysan karaa asagoo familkiisana lacagta siiyo, macnaha salarygii keed u samaysto si guriga u intifacdo. Maanta lacagta $10-ka uu wax ku gadanaya haddii uu keedsado per month $300 waay, yarkiina way kasii badnaanaya. Marka waxaa aaminsanahay inuu dhaqaalaha aad iyo aad u saameeyo qofka noloshiisa.
Waa garta. Waa gartay. Sidaan ognahay badanaa maaragtay dhalinyarada direct uma isticmaalaan maandooriyaha, waxay u isticmaalaan indirect. Ayagoo indirect maandooriyaha u isticmaala waa direct aan u isticmaali karin. Maxay tahay sababta ku kalifayso in qofka dhalinyarada ah uu isticmaalo maandooriya maadaama uuba direct u isticmaalayn?
Way jirtaa, sax waaye. Horta qofku markuu asi mas'uul iska yahay wuxuu rabo samayn karaa.
Waa garta.
Waxaa arkaya qof si toos uu isticmaal u baraya, laakiin sida awood ognahay dhalinyar walba oo guriga kasoo kaca waalidii walaal uu leeyahay. Asigii waxaan shaydaana ku kalifay, qof rabbigiis ka cabsan maa horta waalid ka cabsan maa horta meesha taalo. Laakiin mar walba wuxuu is leeyahay, inkastoo badanaa dadka aysan ku bara cabsida Ilaah, qofka markuu ka cabsado rabbigiisa wax walba hagaagayaan, laakiin qofkan bini'aadan uu ka cabsana asagoo tii rabbigee wey. Midda jirtaa waxay tahay marka si uu waalidkiisa u adeeco asigoonan adeecin rabbigiisa, waxay ku khasbanaan in wax dhudhuumasho u isticmaalo. Taasna waxaa la rabaa inay waalidkii ka tabtagaan. Kas way jiraan hadda dhalinyaro badan oo be straight inay u yihiin waalidiintooda oo waddo saxan u saaran, laakiin maandoori iyo waxyaalo kale jiro. Taasna waxaa la rabaa controlka waalidka in qofka lala socdo. Dhalinyarada sanadkan dhalinyarta jirtana waxaa waaye marxaladdu way iska adag tahay, seven seven ka dambe sii adkaanaa. Waxaa waaye ma jiri jirin wixii hore u jiro kale waagii, waxaa waaye da-aadiin oo kale. Hadda waagaagi yareen anaga dhalinyarta iska dhaaf waxa isticmaalaan hadda kuu jira waxa isticmaala ma jiri jirin, taabuwaan jira. Hadda balowd ugu daran jaadi sigaari ahaan jirto, qofka xashiish isticmaalo lala yaabi jiray, khamri. Laakiin hadda nin walbo soo kacaya da-aad sanadkan jirto waxaa waaye xashiishu meelaha la fadhiya. Taasna waxaa keenaysa asagoo la dhumina in waalidkiis qofka haddii basic guriga macnaha laga maamulayo oo lala socdo oo meeshuu lugta dhiga, meeshuu shaanta dhiga kor lagala socdo, ani ma aaminsan inuu macnaha uu xataa wax indirect hataa u samayn karo. Marka taasaa keenaysa asigoo waalidkiisa ka dhumanayo inuu indirect u isticmaalo. Qofkan wuxuu direct u isticmaali karaa markuu mas'uuliyaddiisa is leeyahay. Tusaalahaan qofka mas'uuliyaddiisa aan waalid macnaha, inkastoo waalidka aan laga weynaanin, laakiin qofku markuu oo macnaha oo 20 ka baxo ama wixii ka badan, hataa inkastoo waalidka laga weynaan, taasaa waxay keenaysa inuu qofku macnaha uu isdhaho mas'uuliyadda adaa nafsadaada ka maareyn kara. Ama tusaale ahaan qof shaqaysto oo maanta noloshiisa maareyn karo, haddii uu wax isticmaalo qof la hadlaa, laakiin qofka dhalinyarada ee guriga waalidkiis ku nool waxaa laga yaabaa haddii maanta guriga nooga tag lahaa, wax ugu yar guriga nooga tag lahaa, inkastoo wiil waalidkiis uu kasan ka go'in, waxaa ugu adag inuu meel uu aado uusan aqoon. Taas waa oo keenaysa inuu si dhudhumasho ku isticmaalo, even haddii uu heli lahay waqti ama waaye saacidi karaasi si toos u isticmaali lahay.
Waa tahay. Sida aan ognahay mar walba maaragtay waxaa dhaco dhac.
Waa tahay, sida aan ognahay mar walba maaragtay waxaa dhaco dhac, mar walba waxaa dhaco dil, mar walba waxaa dhaco maaragtay kufsi iyo wixii la midka. Dhankaas ma loo sababeyn karaa dhankan iyo maandooriyaha maadaama ay dalka kusoo badanayaan?
Ee burburisa dalnimadeena iyo dadnimadeena, inuu qofka shakhsiyan caadiga normalka ah waxyaala uusan ku dhiiranaynin uu ku dhiiranaa qofka maandooriyaha isticmaalo. Horta qofka maandooriyaha isticmaalo iska dhaaf qayim qof kale ama qof kale noloshiisa qiimaha ay leedahay inuu ogaaday, asigaa noloshiisa ogaanin, ha noqoto caafimaad ahaantiisa, ha noqoto muuqiisa, nadaafadiisa. Inuu hadda qofka balwadda leh iyo qofka kale hata isku jinsi maaha, iska dhaaf caafimaad ahaan haddii la baaro, laakiin muuq ahaan isku mid maaha. Marka aad u saameynaysa, sababtoo ah tusaale qofka isgaran waaya si qiimihiisa iyo noloshiisa waxa ay tahay ma garanaa qiimo kale. Waxa aan ka hadlaynan waa maandooriye. Maandooriye haddii la qof maankiisa ay joogin wuxuu rabo ku dhaqaaqa. Marka main points ugu badan waxaa waaye dadka wax dhaco, hadday noqoto dhalinyar, hadday noqoto askar, hadday noqoto waxyaalo badan, waa dad qalbigiisan oo joogin. Haddii uu joogin waa dad wada wala balwad leh, balwadana way kuwaale karoojba karoojka ka dambeeya wuxuu ku dhiibaa macnaha inaad kusii sigatid wax aan maangal ahayn. Tusaale ahaan maanta haddaa sigaar cabtid, is normal 2000 inaa hesho waa laga yaabaa, laakiin qofka markuu wax ka waaweyn uu barto, khamri iyo balaayo ka barto, uusan haynin lacagta, xitaa askari ugu dhow maanta hadda amniga jooga ee balwadda leh, balwadda saa'idka leh, may askar fiican oo wadanka amnigooda sugto way jirtaa, laakiin kuwa waxaa jira nidaamka aan ilaalinayn, laga yaabaa kuwaas inay hubka bulshada loogu talagalay inay ku difaacaan inay u isticmaalaan ayaga, taasoo sababaysa maandooriyaha. Uma ahan ayaga micnaha qofka shakhsiyad ahaantiisa ma ahan, laakiin waxaa keenaya maandooriye. Qof maandooriye maanta shakhsiyad ahaantiisa ay wanaagsaneeda, laga yaaba maandooriye hadduu isticmaalo inuu qof like uusan u awoodin ama uu ku sameyn lahayn waxaas inuu ku sameeyo, inuu kufsado, inuu dhaco, dil, oo hadhow markii wixii ay ka baxdaan sakhraanka iyo micnaha iyo uu ka baxo, micnaha inuu hadhow la baraarugo, uu la yaabo. Taasna waxaa keenaysa maandooriyaha. Waa saameyn weyn oo aad u saameynayso.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Ma jiraa wax sabab ah oo qofku ku kalifi karo in uu bilaabo maandooriye?
Waxyaala yar way jiraan, waxyaala waaweyn way jiraan. Midda ugu badan horta ugu weynaa horta waxay tahay sida awoogna horta shaqo la'aanta. Qofka maanta hadduu shaqo la'aan uu yahay, uu waayo waqtigiisa wuxuu ugu faa'iidaysto, haddiisan uu qofka iimaan uu lahayn, qofkaas waxaa waaye ka kac waaye, sababtoo eh qofka iimaanka celiyo. Marka qof asiga iimaankiisa uu yareera, ka cabsigiisa iyo alle ku-xirnaanshihiisa ay yar tahay, haddii uu ku darsado waqti free ah, naftana ay shaydaan iyo la xiriiraan iyo maxaa lahaye naf qofka biniaadanka ah, waxaa u fududaanaysa inuu macnaha waddadii shaydaanka u raaco. Taasaana waxay keenay kow waxaa waa shaqa la'aanta, laba macnaha inuu qofka stress iyo waxaa waaye waxyaala qaar ay ku sababi karaan problem. Laakiin qofka haddii uu rabbigiisu ku xiran yahay, wax walba daway leeyihiin. Kas waxaa wax walba qur-aankeena lagu sheegay. Waxaa la haddii maanta adiga aa macnaha problemtid, waxaa kugu filan inaa laba rakac sunnaa tukatid, laba aayadood quraan inta akhris, qalbigaagu qawaa.
Allah u laabato.
Ha, Allah rabbigaaga aa u laabatid. Kas waxaa waa qur-aanka maandejiye, Allah qalbi qaboojiye. Laakiin adigii haddii aadan ku fikirin ama aadan lahayn iimaan intaas la eg oo ku xasuusiyey rabbigaaga inuu yahay qof maxaa leeyahay qofka qalbiyada qaboojiye, haddii aadan ku baraarugin, waxaa macnaha meesha ka dhalanayso in aa waddada shaydaan kusii fogaatid. Marka qofki inuu isproblemiyo ama stress haayo, inuu qofkii shaqa la'aan. Iyo waxaa kaloo jira asxaabta, inuu sababta kale oo waxaa waa qofka hadduu la socdo saaxiib iyo xun aaday u saameynaya. Horaa loo dhahay Soomaalideena ugu maxaa la mahmaaday, la soco qofkaa wanaagsan si aa u wanaagsanaatid. Marka waa kaa maaday, la soco qofkaa wanaagsan si aa u wanaagsanaatid. Marka waa kaa.
Ma jiraa qaab looga hortagi karo maandooriyaha maadaama ay dalka kusoo badanayaan?
Ha.
Noocee looga hortagi karaa?
Ha, siyaabo badanaa looga hortagi karaa. Haddii loo baahdo waxaa looga hortagi karaa si awood leh. Haddii awoodda loo heli, waxaa looga hortagi karaa si macquul oo maangal oo macnaha in loo wacyigeliyo. Marka tusaale ahaan maanta maandooriyaha horta wadanka iskama imaado. Way jiraan waxyaala qaar wadanka ka baxo sida xashiishka kale. Taasna waxaa looga baahan yahay wasaaradaha ku shaqa leh amniyaadka, hadday noqoto daraaga caadiga ee drug abuse loo isticmaalo, sidaa hore ka dhawaajiyay, inay wasaaradaha caafimaadka ee micnaha tirkoobaan ama u koobnaato micnaha daawada wadanka soo galayso, daawadina paymentii waraaqada lagu bixinaa in la haayo qofka xabad siinayso inuu. Waxaa kaloo loo yareyn karaa in dowladda ay sharci ka soo desho in ilaamaha amniga la badiyo, goobaha lagu taga maandooriya in la burburiyo, ha noqoto khamri, ha noqoto sigaar, xitaa waxaa waaye umaroon dhaqaalaha dalkeena. Ayadoo saas ay tahay, waxaa lagu yareyn karaa in dowladdii nidaam iyo usoo dejiso iyo process loo marayo inaan maandooriya la isticmaali karin.
Inay way adag tahay, laakiin in macnaha xoogga la saaro. Midda kale jirtan in loo sameeyo ururyo wacyigelin, taasoo macnaha like oo ururadaas oo maxaa lahay baahinaya in waxaan ay laga fogaado inaysan wanaagsanin, diiniyan ahaan, dhaqan ahaan, caafimaadkeena u wanaagsanin. Taasaa lagu wacyigelin karaa. Xitaa in barnaamijyada laga sheego maxaa lahay telefishinada, sida telefishinka maxaa lahay qaranka, waa telefishin caan intaasoo qof ku xiran yihiin, indhaha lagu wada hayo. Waxaa la rabaa barnaamijyo gaara loogu talagalay wacyigelinta maandooriyaha in laga bixiyo. Ma jira barnaamij saasa loogu talagalay wacyigelinta maandooriyaha in laga bixiyo? Ma jira barnaamij saasa?
Waa jiraan si ay ma aragtaye.
Maanta haddii qofka wanaagga loo sheego, way jirtaa hadda qofka asoo diiniyin diinta yaqaano oo kaa cilmi badan ah, waxaa arkay asoo wax maanta ku jiro. Iimaan dari way jirtaa, laakiin qofka haddii lagu baraarujiyo maanta oo dhan loo sheego hadalka wanaagsan, qalbiga wuu jilciyaa, qulubtana way ku hagaagtaa. Marka haddii maanta oo dhan lagu wacyigeliyo qofka uu arki man qalbigiisa uu joogo inuu Ilaahay waafajiyo, uu dhaho waxaan wax wanaagsan ma dadka looga digayo, maxaa kugu kalif inaa isticmaasho? Taas waa inuu qalbigiisa bedelo, ay kusoo hagaagto dad badan noloshooda, maxaa lahay dadkan, maxaa lahay dalkeena iyo waxyaalo badan, nidaamka istiraatiijiyadda. Because maanta basic ninka dhalinyarada eh ee la rabay in ubad wadanka beri bedelo, waxaa basic dalka wuxuu ka aas-asmaa dhalinyarta. Maanta dhalinyarta soo kacaysa hadday noqdaan dad aqoon leh ee dadaalayo, waxay saacidaya in hadhow wadanka uu meel hagaagsan noqdo. Laakiin maanta dhalinyartii la rabay inay basiciyan meesha hagaajiyaan, haddii macnaha ayakii burburka iyo nidaam daradii iyo maskaxiyan ee u wanaagsaneen, hadhow wadanka ma hagaajin karaan. Kos sanadada soo socdo hadduu naf Ilaahay nagu gaarsiiyo ee bakar aan noqdo, madaxdeena hadda waa dad gabooba, inkastoo nafta loo siman yahay, laakiin dadka jiilka dhalinyarta soo baxaya anaga waa. Haddii marka dadkii dhalinyarta ayakii maandooriya isticmaalayaan, siduu wadanka noqon doonaa xaaladda hadda uu taagan yahay? Ma isleedahay inuu ka wanaagsanaana haddiisan uusan kasii darin? Marka taasaa keeni karto in micnaha xataa basic qofka laga wacyigeliyo, marka aadayna u wanaagsanaanaysaa. Xataa basic qofka laga wacyigeliyo, marka aadayna u wanaagsanaanaysaa.
Maandooriyaha sidaan ognahay waxaa iibiya aabba Soomaaliyeed ama dadyow kala duwan ayaa maandooriyaha ka ganacsada oo dhalinyarta maaragtay ka iibiya. So maxaa ku kalifi kara?
Shaqa la'aan. Waxaa ku kalifi karta shaqa la'aan. Maanta aabihii gadayay balwadda iyo maandooriyaha haddii laga kansalo, horta qofka hadda haddii aa wareysanay dadka caadiga normal shakhsiyadda wanaagsan ee iimaanka leh, inkastoo nolol maalmeedkooda inay ka raadsan ay u geysay wax kale ee nolosha ku dabaraan ay laga waayaan. Haddii la dhaho waxaan haddii laga tusaalehaan maamooyinka hadda mar dhexdaas waxaa jirta qaad la joojiyey. Waxaa arkay wareysiyaal haddaa aragtay maamooyin la wareysanayo, waxay dhahday weligii shaqa aan ka shaqeey ma lehe dhahda aan qaad ahayn, laakiin maantadan la taagan yahay haddii wadanka laga kansalayo waa ku qanacsan dhahda ilmihayga baabadaani. Waxay fiirisay wanaagga wadanka uu gaari karo iyo dadnimada anaga aan yeelan karno, maysan fiirin bariiska ilmaheeda ay cunayo. Marka aabbe iyo hooyo oo Soomaaliyeed aa gadaayo, waxaa keentay shaqa la'aan. Ayaka ma ahan dadnimo ahaan inay jarabaan inuu macnaha wiil ayaka waalid oo kale kas wiil Soomaaliyeed waa inay mar habaabiyaan ma rabaan, laakiin waxaa u geysa baahi. Marka waxaa aaminsanahay haddii waxaas meesha laga tirtiro booskaas, ayakana shaqa abuur loo sameeyo, in wadanka hagaagi karo. Teeda kale umaba baahnaba shaqa abuur. Wax sida ani aaminsan, haddii maandooriyaha meesha laga bixiyo, waxaa koraya dhaqaale shakhsiyadeed. Kos maanta qofka dhaqaalaha haysto, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa aniga inaan lacag haysto, nolosheeda aan kaafiyo, nin in adeerkay ama adeerkay labaad ama adeerkay saddexaad inuu maandooriye gado. Tusaale ahaan ana haddii lacagtii aan maandooriyaha ku isticmaalaya aan save gareysto ee waxa iga soo harto, adeerkayga saddexaad haddii maandooriyaha uu iibina uu iska dhaafo, meesha waxaa ka dhalanaysa in ani adeerkay saacidi karo, saving money aniga aan samaysto aan ku saacidi karo. Marka haddii laga saaro maandooriyaha meesha, dhaqaalaheena kobcayo, waxaa siyaadaya dadnimadeena, dalkeena wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo amnigiisaba. Marka taasna waxay saameynaya in macnaha shaqo abuur loo sameeyo. Marka taasna waxay saameynaya in macnaha shaqo abuur loo sameeyo.
Waa tahay, qofka marka uu asiga hal abuur sameeyo iyo marka uu qof uu ka sugayo inuu maaragtay hal
Laba farqi bay u dhexeeyaan. Qofku wuxuu hal abuur, horta hal abuurka adi hal abuur waa la imaan kartaa, laakiin hal abuurka waxbaa socodsiiye, gaari shida laama socdo. Hal abuurkaagana wuxuu dhaqaaqaa markaa maalgelin haysatid. Maanta haddii 5,000 shilin Soomaali aa haysatid iyo $500 markaa haysatid, hal abuurka aa sameynaysa waa kala duwan tahay. Sababta ee hal abuurka maanta adi aa leedahay waxaa ku maalgelisay 5,000 oo shilin Soomaali ah, laga yaaba inuusan meel dheer gaarin. Shanta kun inay 7,000 noqoto, 2,000 aa faa'iido u isticmaashid, shanta kunna beri ay isgurto. Laakiin $500 markaa haysatid, hal abuurka adi aa la yimaatid, lacagtaas aa ku maalgeliso hor u soconaa.
Marka way kala duwanta qof markii asiga uu micnaha hal abuurka ula yimaado oo asiga uu waxan process garaysto, haddii uusan haysanin lacag ku filan, sida aa ka dhawaajiyo maandooriyaha waalidiina gada shaqa la'aana sababtay. Laakiin qofkan haddii uu hal abuur la yimaado, maasha Allah, all Somali talents waay. Maanta qof Soomaali oo ani aan aaminsanahay ma jirto inuu liito, ilaa kan iska dhaadhici mooye. Qof qofka liita ma jirto. Waxaa la isku dhaafay dadaal iyo aaminaada Rabbi. Marka qof walba hal abuur wuu la imaan karaa. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay maalgeliso. Si maalgelinta la maalgelinayana meel kale ayadoo laga raaya canshuur dadka laga qaada, haddii lagu soo celiyo dalka hore usii soconaya. Kas maanta haddii adiga kasta lagaa qaada ninkan lagu maalgeliyo, beri asiga kasta laga qaada kaskan lagu maalgeliyo, kulli riijaa la noqonaa. Taasna waxay sababay inuu waddanka hormaro, dhaqaalo, amni, dhan walba uu ka dhismo. Marka qofku waxaa wanaagsan hal abuurkiisa in lagu maalgeliyo haddiisan uusan awoodin inuu asi maalgasho. Kas qof wax maalgashan kara asigaaba u baahan hal abuur waxaas kas kistiisu isticmaalaa, inuu bangiye wax dhigtan waa laga yaabaa, ganacsiyo hor usii galo. Abuur waxaas kas kistiisu isticmaalaa, inuu bangiye wax dhigtan waa laga yaabaa, ganacsiyo hor usii galo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha? Maxaad kula talin lahayd dadyo kala duwan ee ha u geyso maaragtay baahi shaqa la'aan ama ha u geyso wax kale ee ka ganacsada maandooriyaha? Maxaad kula talin lahayd laamaha ammaanka in si ay uga hortagaan maandooriyaha maadaama uu dalka
Wax walba jaranjaro leeyihiin. Kuwa horta waxaa ka bilaabi lahaa dhalinyarta, isticmaalayaasha noloshooda go'aanka ay ka gaari karo. Qofka isticmaalaha ee maandooriyaha, kuwa horta uma fiicna shakhsiyadiisa, asal ahaan diiniyanna maba banaanaba, dhaqan ahaanna Soomaalideena uma fiicno, caafimaad ahaanna uma fiicno, xitaa dhan bulsho aan dhan deegaanna uma fiicno. Haddadan way daawan karaan ama way daawan doonaan fiidiyogan dad balwad isticmaalo. Waxa kaliya aan leeyahay waxaa waaye, la barbar dhig noloshaada qof aan balwad isticmaalin, bal fiiri heerka uu taagan iyo heerka aad taagan tahay. Haddii uu qofka adoo balwad isticmaal aa ka horeysid, haddii ayba dhacdo maba dhacayse, markaas waa ogaanay inay waxaas wax wanaagsan yihiin, inay xun yihiin. Laakiin waxaa kaliya aa ka ogaan kartaa waxay tahay in aysan wax wanaagsan ahayn. Fiiri muuqaaga, fiiri kan saaxiibkaa ee aan balwadalayn muuqiisa, fiiri jeebkaaga inta ku jirto, fiiri saaxiibkaaga jeebkiisa, fiiri habdhaqanka uu la dhaqmayo bulshada, fiiri habdhaqanka uu la dhaqmayo waalidiintiisa. Haddii ay noqoto hataa kan galaaska la fadhiya ee isticmaala taabuuga, fiiri falcelinta uu sameynaya markuu macalinkiisa la hadlo. Adna fiiri maxaa leeyahay falcelintaa sameynaysa haddii aadan drug isticmaal. Marka waxaan leeyahay nolosha qofka bini'aadanka asigaa go'aan ka gaari karo, qofku bedeli kara malahan ilaa Alla mooye. Taasna waxay bilaaban doontaa dadaalka marka aad samaysay. Istaag, fadhiga ka kac, qofkaa wanaagsan ma jiro, adigaa is aafeeyey, waana ka bixi kartaa waddadaas. Waxaa jira dad hadda iska meelaha iska jiijiifo oo nolosha ka dhacay. Qof waxaa arkaya digrii wato, shaqa la'aan darteeda drug u isticmaal ku dhahay. Laakiin ani waxaa aaminsanahay haddii rabbigaaga aad tala saartid, aad dadaashid, Ilaahay kuma dayacayo. Fadhiga ka kac, balwadda iska dhaaf. You can improve yourself, horaa u dhaqaaqi kartaa, waxaas wax ka wanaagsanaa samayn kartaa. Laga yaabaa waxa adiga aad leedahay, tusaalahaan dadaa ku dhahay stress ii gey, laga yaabaa waxa aa weysay in adiga oo shar ah, oo macnaha adiga aad jeceshahay oo shar ah, waxa adiga aad macnaha neceb tahay oo aad dhibsanaysidna oo kheyr ah. Marka fadhiga ka kac. Midda labaad oo aan usoo jeedinaya waxaa waaye, maxaa la bulshada. Bulshada waa waxa kaliya ee macnaha dowladnimada dhista. Dal walba dadkiisa dhiso. Bulshadana waxay ka bilowdaa hal qof iyo laba qof. Beesgiyin deegaanka haddii dadka ku nool ay macnaha iska fogeeyaan waxyaalaha maandooriya ah, qofka maanta haddaa maandooriyaha gadaya in laga wacyigeliyo, kii maanta isticmaalaya ayaka ay dhahaan waxaan wax wanaagsan ma aha, la isku baraarujiyo, qof qofka kale uu wax u sheego, meesha waxaa ka dhalanayso in micnaha arrintii meesha ka baxdo. Marka waxaa dhihi lahay bulshooy, qofka balwadda isticmaalaya uga diga inaysan wax wanaagsan ahaan, gaarsiiya. Kan gadayana u sheegay inuu Ilaahay tala kale ama arrin kale oo wanaagsan ama shaqo kale meel kale uu ka siiyo, uu shaqo kale Ilaahay meel kale uu risaaqo, asigana uu iska dhaafo si uu macnaha uu waalidki uu wiil uu waali uu yahay ama wiil uu macnaha yaqaano ama wiil Soomaaliyeed kaloo dhiig Soomaaliyeed ilaa waxaa waaye waa laga wada sameyn yahay, uu macnaha ku tasoobi lahaa in macnaha uu iska dhaafo. Midda kaloo saddexaadna waxaa waaye laamaha amniga. Laamaha amniga waa meesha ugu adag. Sida haddaa ka dhawaajiyey mawduucani bilaagiis, waxaa loogu yareyn karaa maandooriyaha awood iyo si maskaxiyan. Awood ahaan markii aan ku leeyahay waxaa waaye laamaha amniga waxay burburin karaan goobaha lagu gado, waxay amar ku soo saari karaan qofkii lagu arko balwad In la xiro, ganaxna laga qaado. Inuu xirista keligeed waxaa laga yaabaa qof maankiisa aan joogo inay xiris macquul lahayn, laakiin maanta qofka haddii la xiro, waalidkiisana lagu khasbo, waalidka asiga dhala ganaax. Maanta haddii qofkan waalidka asiga laga dhala ganaax lagu khasbo, beri waalidiintu way baraarugayaan si aysan u ganaa lacag kale looga qaadin. Waxay ku xisaabtamayaan in micnaha like joogaan. Marka waxaa loogu yareyn karaa in xagga amniga oo laamaha amniga saas ugu dhaqaaqaan joogaan. Marka waxaa loogu yareyn karaa in xagga amniga oo laamaha amniga saas ugu dhaqaaqaan.
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi ku eeg barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka